Guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer, Sheekh Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, oo kula hadlay magaalada Burco telefishinka Sahan, ayaa ugu horey faahfaahin ka siiyey shaqada guddigoogu gobolkaasi ka hayso.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Togdheer gaar ahaan waxay iyo guud ahaan Somalilandba waxa ay qabataa ay u taagan tahay in wax allaale wixii wanaagsan ee diinta iyo dhaqanka ku wanaagsan dadka ay farto, wax allaale wixii xumee munkaraad ah ee diinta iyo dhaqanka ku xunnaa ay dadka uga degto. Muhiimadda guud horta ase general waa sidaas weeyaan. Gobollada Somaliland dhammaantood way ka jirtaa, khaasatan qoloba mar hal laga bilaabo, laakiin gobolka Togdheer qeybtan dambe 2011-kii baa la bilaabay, waxaana keenay fusuq badan iyo dhibaatooyin badan oo magaalada ka dhacay wakhtigaa ayaa waa dadkii u adkeysan waayeen dadweynihii, culimo iyo codkar iyo odayaalba. Markaasaa la kacay, shir lagu qabtay hudheelkaa Shabaxle la odhan jiray, berigaa shidnaan jiray ee biriishka hoostiisa, halkaasaa lagu unkumo oo waa hay-ad shacabku leeyihiin oo iska kaashadeen. Alxamdulilah, si wanaagsan bay u howlgaleen. Waxyaala ay ka howlgasho hay-adda waxaa ugu muhiimsan in markaa ay la dagaalanto khamriga, maandooriyayaasha kale, dadka faaliyayaasha ama sixiroolayaasha, dadka diin cayga ee muqadasaadka caaya, isla joog wax la yidhaha reer Burco u bixiyeen oo ah markaa dadka isla baxa ee dee munkarka dibadda usoo shaaca bixiya oo rag iyo dumar ah. Burco markii aanu aasaasinay ka dhacday kaalmo shidaal baa la odhan jiray, ayaynu naqaanaa kaalinta khamriga kaalmaa la odhan jiray, oo subaxiina la gelayo, gelinka dambena la gelaya, aad arkayso dadkii oo kala soo baxaya. Markii la aasaasay heerkaasi Burco maraysa. Maantana waxa weeye booliska eryado waa tuuga lagu soo geliyaa, oo waqtigii dowladdii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wasiiraddii Samsam ay joogtay ayay waxoogay u qoondeeyeen, laakiin taasi wax badan ma kafayso. Iminka waxaan jecel lahay inaan u bandhigno dowladda, haddii la waayo xitaa wax lagu shaqeeyo, anagaa markaa la baxno, jeebkayga kala baxna oo bixina, ganacsatada khayrdoonka waan ka qaadnaa, sidaasay markaa ku shaqaysaa hay-addu.
Intaan ogahay xilkan guddoominimada ee gobolka ee guddida wanaag farista muddo dheer ayaad haysay. Culimo badan oo gobolkaana hanbaa kaga jira baa laleeyahay inay xilka guddoominimadaada qabtaan, markaa inaad si adigu xilkan aada u xejisanayso oo kugu muuqata.
Anigu waxaan ahay horta marka hore dee nin culimaa, marka laga yimaado dhakhtar baan ahay, oo imika ay igu timaadeen cusbitaalka halkan ku qabanayo, shaqo waan haystaa. Waxaa dhacday Ramadaanta bil ka hor inaanu culimada gobolka oo dhan isugu yeedhnay. Marka macnaheedu waxa weeye dhammaan qayba ay ka kooban tahay. Markaan ku wareejinay xilkii aanu nidhi waxaanu haynay 9 sannadood ayaanu haynay, xilkii naga qabta. 40 maalmood bay culimmadu la maqnaayeen, guddi 11 bay u saareen. Waxay wadaanba waxay yidhahdeen cid kaloo qabato maanta idinka qabanaysa haba yaraatee ma jirto bay yidhahdeen. Dhowr xubnood bay nagu soo kordhiyeen oo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayntii iyo dhowr xubnood oo caynkaas. Marka taas waxay ka marag tahay in aanu diyaar u nahay cid allaale ciddii diyaar u ah ee hawshaa wadaysa ee dar Ilaahay u wadaysa ee aan ujeedo kale markaa ka lahayn inaan ku wareejino, diyaar baanu nahay.
Waayo guddoomiye, hadda muddo ayaan joogay magaalada Burco oo dad badan oo la sheekaystay amaba gooba lagu kulmo aanu ku kulannay, waxay aada qaarkood uga cabanayaan guddigiina oo ay leeyihiin guddiga badbadis shaqadoodaabaa ku jira oo dadkii qaar way iska xidhayaan oo meheradihii ganacsiga oo kale, huteeladii, goobahaas oo weliba dee caasimadda Somaliland ee Hargeysa aan ahayn sidaas. Markaa inaa idinku badbadin wadaan oo dadiinta lafteedu de waa nasteexe aydaan halkaa wadin cid walbaa iska xidhaysaan, arrintaas ba idiin muuqata?
Badbadin anu kuma jiro, waxaan is leenahay wixii laydinka baahnaa inaad qabataan wax badan baa idinka dhiman ayaanu anigu taaganahay. Kama badbadino, cidna ma xidhxidhno anagu, laakiin waxa weeye dee waxa weeye xukuumaddii iyo booliskii ayaa markaa aanu dee la shaqaynaa. Hudheelada, arrinta hudheelada waa arrin aan isku waafaqnay weeye. Qofka mar hadduu muslim yahay, markaad waxa wanaagga u sheegto, xumaantana aad u sheegto, isna uu og yahay oo macluumaadkii hayo, way nagula qanceen, maaha wax khasaba. Waanay sameeyaanoo run ahaantii Burco way ka duwan tahay Hargeysa, oo Hargeysa waa caasimad weyn oo wax walba ay joogaan, laakiin Burco waa ka kooban tahay, waa caasimadii labaad ee waddanka weeyaan.
Waan isku waafaqnay hudheeleyda dhammaantood in wanaaggaana la wado oo aanay ku doorsanin xumaan, risiqoodii xalaashaha ay kasbanayeenna aanay xaaraan u bedelin.
Arrimaha guddidiina lagu eedeynayo ee kale waxaa ka mid ah in marka goob war laydinka soo sheego aydaan ka fiirsanna markiiba ficil aad qaadataan. Arrintaa maxaad kaga difaacaysaa ayadda guddidiina loo soo jeediy?
War la-aan baa dadka haysa. Waxaa noo ballana markay soo jeediyaan oo goob warna looga sheego, kuma dhaqaaqno. Meesha waa tagnaa, xaaladdaanu qiimaynaa, waa la isla eegaa, culimada iyo odayaasha gaadhiga la socda iyo askarta way isla qiimeeyaan. Haddii wixii munkar loo arko markaasunbaa la qabtaa, haddii kale waa la kala eriyaa ama waxa weeye iyakaaba yaaco kala carara. Laakiin waxa weye annaga hubsi badan baa arrintaas xeer baa nooga yaalla qoraala inaan meelna lagu degdegin, cidna aan lagu gefin, dad meel iska taagan oo iska tuban oo sheekaysanayana aan markaa la xidhxidhin oo jeel lagu ridin. Taa iyadoo qoraal baa nooga yaalla. Marka waa arrintaa waxba kama jiraan.
Meelaha kale ee guddoomiye cabashadu ka imanayso ee guddidiina looga soo jeedinaya waxaa ka mid ah in dhalinyaro badan oo gobolka ku soo bandhigayay bugaag amaba la xidhiidha dhinaca jacaylka amaba la xidhiidha dhinacyo kale oo dhaqanka Soomaalida ah inaad marar badan joojiseen. Bugaagtaasoo kale fawaaxishka ku jiri karaa in barnaamij caynkaasa la qabto muxuu yahay ee aada u joojiseen?
Intaan maalintaa joojinay hal mid baa jirtay in markaa lagu ballan qaaday inan iyo inan walba inay soo kaxaystaan, qaar isqaba iyo qaar aan isqabanba, oo ay markaa meesha yimaadaan. Arrintaas markii ay dhacday waa dee dadkii aanu eryeynun bay ka mid ahaayeen ee la joojinayay, xumaanta laga joojinayay. Arrintaa booliska oo ka wada tashanay iyo maamulkii markaa joogay gobolka, waxaa loo arkay markaa arrintaas inay tahay ikhtilaad iyo isdhexgal iyo dad aan markaa isu xalaal ahayn oo iskaxaysanaya oo markaa isla socda, hadhowna la wada baxayo. Joojiyaanu nidhi.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa si rasmiya telefishinka ugu shaaciyey inuu yahay guddoomiyaha guud ee shuurada ee guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland.
Kii guddida gobolka ee Togdheerna aniga mas-uul u ah, guddoomiyihii guud ee shuurada ee wanaag faristana aniga ah. Weliba in badan baan ka galgashay labadaba. Tan gobolka waan aniga ku sheegay inaan bad kaba dhignay. Markii dambe tan aan samaynay khilaafkii la dhameeyeyna, shuuradii markii la yidhi haddaba hala sameeyo shuuro guud oo gobolladoo dhan laisu yimidna, taana waxay noqotay in haddana inaan dee anigu aan qabto, laakiin muddun bay noqonaysaa, dee muddu ayaan leeyahay labadaba.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, magaalada Burco.